Waxyaabaha inagu caawin kara haddaba inaynu noqonno dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya, dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya o ka edebsanaya, dad Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinsan oo aaminsan mar kastaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala taalacanayo u arko, waxaynala gudboon alkhawfu bayna yaday Illaahi subxaana wa tacaala. Dhammaanteen inaynu ka cabsanno oon ka baqno maalinta qiyaame la qatanye, la qaawan yahay, ee la hor istaagi doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Walidaalika baa xadiiska saxiixa ah ee Imaamu Albani raxmatullaahi calayhi uu saxiixinayo ee min xadiidi Cadiy bni Xaatim Alطaa'i radia allahu canhu rasuulku tilmaamay: maa minkum min axadin ila sayukallimuhu allahu yowma alqiyaama walaysa baynahu wa baynahu turjumaan. Waxaa dhici doonta, buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma jiro mid idinka mida wa ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala si toosa mubaasharatana ula hadli doona maalinta qiyaame, taasoo addoonkaas iyo Ilaahay wax uu kala turjuma hadalka aanu jirin. Bal tasawuro iyadoo qiyaamihii u dhacay, qabriga aad ka soo baxday, Ilaahay subxaana wa tacaala hortii lagu geeyey, adigoo waxa weeye addoon yaroo faqiira oo cid kaa baahi badan aanay jirin maalinta, oo aad ka dhuumanayso waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha bal inay wax kuu qabsadaan. Waa maalinta waxa weeyaan la qaawan yahay, cadcadda la soo dhowaynayo, ee qof kastaba dembigiisu intuu ahaa waxa weye dhididkiisa loo joojinayo in lagu hor keeno. Bal tasawuro in adoo hor taagan Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu weydiinayo acmaasha aad samaysay iyo waxaad qabatay. Markaase rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cid u kala afcelinaysa, u kala turjumaysaa ma jirto addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Fayanduru, wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska intaa kadib, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Wuxuu eegayaa dhankiisa midig, dabeetana wuxuu arkayaa, ma arkaya ilaa wuxuu hormarsaday mooyaane. Wayanduru ashma'a minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Haddana wuxuu eegayaa dhankiisa bidix, markaasu haddana wuxuu arkayaa keliya wuxuu hormarsaday. Markaasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wayanduru tilqaa'a wajhi falaa yaraa ila annaar. Xagga horuu haddana eegayaa, dabeetana wuxuu arkayaa naartii. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamrah. Xadiiska xaggiisa dambe waxaa ku soo aroray oo kale walow bikalimatin tayiba. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, war naarta iska xigsiiya wax, walowba ha noqoto jeex timir oo aad la baxdaane, amaba ha noqoto kelmad wanaagsan oo aad ku hadashay. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa adduunka waxaad ku shaqaysatay ha kuu xumaado amba ha kuu wanaagsanaadee, iyadoo diyaara inaad u tegi doonto maalinta qiyaame oo xaadira. Markaasaa lagu furi doonaa buuggaaga, markaasaa xabad xabad lagugu xisaabin. Haddii waxa weeyaan ay xumaantu badatana, taasina iyaduna waxa weeyaan waa musiibo kale. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inay kitaabkooda waxa weeyaan gacanta bidixda ka qaadan doonaan. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku midigtuu eegi, markaasaa wuxuu arkaya wuxuu soo hormarsaday. Haddana bidixduu eegi, markaasuu haddana wuxuu arkaya wuxuu soo hormarsaday. Xagga horuu eegi, markaasuu arkaya qofku naartii oo soconaysa. Taa macneed waxa weeye labada dhinacba camalkaagii iyo waxaad soo hormarsatay baa kaa xiga, xaggaana naartii baa kaa xigta. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: war naarta ka boqo, wax iska xigsiiya. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu inoogu sheegay dad la keenay waxa weeye xisaabtii. Markii la damcay in la xisaabiyo, inay arkeen xumaantoodii iyo macaasi iyo ciidda ay camalka ka badan, waxay tamaniyayaan oo ay jeclaysanayaan xumaanta ay sameeyeen in laga qariyo. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa maalinta, waa maalinka qiyaamee, waa maalinta naf kastaaba ay heli doonto waxa ay shaqaysatay intay adduunka ay joogtay. Kii wanaagga shaqaystay isagu wuxuu helayaa camalkiisii oo diyaara. Kii laakiin xumaanta shaqaystay, naftii xumaanta iyo macaasida iyadoo dhex dabaalinaysay, tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxay tamaniyeysaa oy jeclaysanaysaa xumaantaa ay samayn jirtay ee maanta u muuqata una badantay inay naar ku mutaysato in waxa weeyaan laga qariyo oo laga fogeeyo. Wa anna lahu dalik. Arrintaasi laakiin see u dhacaysaa? Camalkaad samaysay.
Aduu ku huray, hal fursad iyo hal jaanis baad haysataa, waa maanta wey. Inta aad nooshahay, naftu aanay kaa bixin, caafimaadna Ilaahay ku siiyey, dhallinyaro Ilaahay uu kaa dhigay, caqli aanu ku siiyey, aanu ku waalin, ayaad jaanis haysataa inaad uga faa'iidaysato adduun iyo aakhiraba. Laakiin haddii arrintaadu cagsiga isku beddesho, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdii uu kaa lumiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu baadiyeynayo uu lumiyo, cadaalad iyo cadli bay ku timid. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo wanaagga iyo khayrka iyo hanuunka uu waafajinayana, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu deeqay fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaynu naftiisa ka digtoonaanno oo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iska ilaalinno.